Waraaqdaas feeg ma ahan, waa tii xoghayuhu saxiixay, waa tii guddoonku ogaa, hal xabo oo haba yaraatay qaladuhu kuma jiraan.
Waayahay, xogeyaha guud markii aad maanta u tagteen, ma asagaa warqadii oo saxiixan gacanta idinka saara
Yes.
oo shaabadii iyo saxiixiisii leh?
Sax.
Waad hubtaa soo ma?
100%.
Haddii uu asagu gacanta idinka saaray, maxaad u malaynaysaa sababta telefishinka qaranka looga baahiyey xildhibaanada golaha shacabku waxay beeninayaan warqadaasi xafiiska xogeyaha guud lagu masabitay?
Laakiin waraaqdan wuuna bixiyey, mana inkiri karo, waana dhiibay, waana xaqiiqa.
Waaya, dib ma ula xiriirteen markaad warqadda aragteen? Ma isku daydeen inaad la xiriirtaan oo tirahdaan, war xogaye, warkii warqaddii aadna siisay waa maxay? Waata telefishinka qaranka ee dowladda laga beeninaye.
Waxaanu ku hubnaa hadda idaacadda qaranka. Idaacadda qarankuna wasiir bay leedahay, wasiir ku-xigeenay leedahay, agaasimayaal bay leedahay.
Haye.
Kolley iyadii baan su-aashaa weydiin doonaa, meelna ayadaa saari doonta xogtaasna, markaasaa laydiin caddayn doonaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan, aad baan kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ee aadna siisay. Marka labaad, maxaa ka jira warkaan sheegaya in aad mooshin u gudbiseen guddoonka baarlamaanka?
Bismillahi lilaahi rabi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin wasaxbihi wasalim. Xasan, waa ku salaamayaa adiga iyo TV-ga iyo shaqaalaha dhammaan howlwadeenkao dhan waa salaamayaa. Waxaan kaloo meeshan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay maalmo, ama waxaan dhihi karaa 5 beri oo aad iyo aad iyo aad u dhib badan. Waxaan leeyahay sida ay uga falceliyeen handadaaddii Etoobiya aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa meelay joogaanba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada qaranka labada aqal oo qaraar cad ka soo saaray, madaxweynaha oo kulankaa nagala qayb galay, sida xaqiiqada ana asagu aragtidiisa diblomaatiyadeed ka muujiyey, diblomaasi ka muujiyey. Laakiin anigu hadal aan iri oo ahaabaa jiray maalintii, nin tashaday ma aarsadaa layidhi. Ninku hadduu tashado ma aarsado, wuxuu isleeyahay dee ama dagaal dhibu dhaca ama ku dhimanta ama walaalkaaga dhinta. Laakiin hadduu dagaalka horay u galo waxay u badan tahay inuu ku faa'iido. Madaxweynaha inuu dagaalka horey u galo inkastoon rabnay, haddana si fiican buu noogala qayb qaatay oo aad iyo aad uu noogala qayb qaatay. Asna waa u mahad celinaynaa, inkastoo dagaal qayaxan uusan qaadina dagaal siyaasadeed u qaaday. Haddaan taadii usoo dego walaalle, waraaqdaas mooshinka ah annagaa qornay, waxaanu ku qornay hoteelka Baradhays. Shalay ayaan waxaan u geynay guddoonka. Guddoonkii shalay markaan u geynay wuxuu yidhi ii kaadsha, iigu soo noqda rasiidkeeda berri. Maantaan u tagnay, rasiidkeedii buu gacanta naga soo geliyey. Waata baraha bulshada taalla. Waraaqdaas feeg ma ahan, waa tii xoghayuhu saxiixay, waa tii guddoonku ogaa, hal xabo oo haba yaraatay qaladuhu kuma jiraan. Marka haddaan arrinta sii galo, arrintaas 100% waa sax, hal xabo feeguhu kuma jiraan, hal xabo qaladuhu kuma jiraan. Weliba guddoonku wuu ka baaraan degay. Shalaan u dhiibna waraaqaha mooshinka Buu haystay, asagooba xaq u lahaa markii horeba inuuna siiyo, haddana adigu maaragtay duruufo jira awgood xoghayahoo ka maqnaa, markii maantaan ugu noqonay maantuuna na soo siiyey.
24 sac u haystay. Waayahay, maxaad ka doodeysaan? Waa maxaa moshinku? Maxay ahaa waxyaabaha aad rabtaan aad mooshinka ka keentaan?
Waxaan mooshinka ka soo qornay, waxaad og tahay, waxaa la yidhi Soomaalidu waa nin Alcaasiyaha wuxuu ku maamaahay malakumowdka cadaabba ismaana arkayna malakumowd baa ii keenay. Annagu waxaan aaminsannahay problemka Soomaaliya haystoo dhan in uu ka yimaaday dhinacaas iyo Imaaraad. Heshiisyaa lala galay, heshiisyadii Imaaraad lala galay baarlamaanka lama keenin. Hadda waxaad og tahay oo aada og tahay dadkii ka falceliyey inaysan ka mid ahayn Imaaraad, iyadoo saaxiibka Soomaaliya ugu dhow sheeganaysa. Waxaad og tahay waxay Yaman ku samaysay, cid kastoy soo gasho dhibka ay u geysato, waxay Yaman ku samaysay, waxay Suudaan ku samaysay, waxay ku samaysay Libiya. Annagoo inahaasoo dhan ka duulayna, waxaan aad iyo aad iyo aad uga cabsi qabnaa sharcigii lala galay iyo heshiiska amniyoo lala saxiixday arrintan baddu inay daba joogto. Marka waxaanu codsannay, sidaad waraaqda ku aragtayba, heshiisyadii lala galay Imaaraad iyo Etoobiya in nala siiyo, oon aaminsannahay inay buddhig u yihiin ama horudhac u ahaayeen midda maanta halkaa ka dhacday, dhibaatada weyn oo dalka Soomaaliya. Dadku badday leeyihiin, bad maahan, bad iyo biriba wey, xuduudda ka soo bilaabata ilaa badda ku tagta, dhulkaas 20-ka kilomitir lagu sheegay oo la bixiyey oo bad leh oo biri leh oo meel walbaba leh. Waxaan aaminsannahay heshiisyadii lala galay Imaaraad inay buddhig u ahaayeen, horudhacoodiina u ahaa. Sidaasaan aaminsannahay. Haddana shakigii waaba sii batay. Waraaqdii aan maanta geynay withaan hal saac iyo bar markii rasiidka nala siiyey in idaacadda qaranku ay soo dhigto waa feeg. Waxaa meeshaas waxaa ka soo baxay arrin aad iyo aad u weyn oo shakigii wuu la ballaaray.
Waaya, marka xildhibaanadu meeqay dhammaayeen mooshinkan saxiixday aada leedihiin waxaan uga soo horjeedna, waxaan rabnaa in naloo keeno heshiisyadii dowladdu la gashay Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa xildhibaanadii haddee raggu marna way baxaan marna way soo galaan, laakiin ilaa xildhibaano 35 aan hameenkii meesha ku joognay. Xildhibaanadii in hadda dad ka maqnaa iyo in kale ma aqaan, laakiin xildhibaanadu hameenkii kolley intii markii xaadirka ahayd way saxiixday 100%. Marka intaasay ahaayeen.
Laakiin inta warqadda saxiixday ma kuu cadamiya maadaama aada geyseen?
Tirsigii saxda ahaa oo markii ku qornaa 100% ma xasuusto, laakiin waxaan aada u jecelahay oon aada u jecelahay ilaa 25 inay ka badnaayeen, because dad baa markii naga baxbaxay aan maaragtay geynay mooshinkaana rasiidkiisa anaa wax ka soo qaaday maanta.
Haye.
Rasiidkaan aad arkayso hadda waa feeg laleeyahay, anaa wax ka soo qaaday.
Waayahay, waa taas waa ogolaynaa, laakiin waxaan rabaa sharcigu marka ma wuxuu qorahayaa ilaa meeqaad mooshin ku gey kartaan sharciga baarlamaanka?
10.
10 haddii ay geyso waa la qabanaya.
10 haddii la geeyo waa
Waayahay, marka yaa geeyey? Waa magacyadooda ma noo sheegi kartaa dadkii geeyey oo u tegay guddoonka baarlamaanka ee warqadda u dhiibay?
Waxaa u dhiibay Xildhibaan Luul, Xildhibaan Faa'ise Jayte iyo anoo la socday.
Haye. Haye. Waayahay, mar yaad markii hore la kulanteen guddoonka? Ma Aadan Madow baa la kulanteen?
Guddoonkaan la kulannay. Waxaan kula kulannay hoolkiisa. Wuxuu yidhi taga ka soo qaata baalka la yidhaha waraaqda qabashada ah, waxaad ka soo qaadataan xoghayaha, waana ka soo qaadan.
Waayahay, xogeyaha guud markii aad maanta u tagteen, ma isagaa warqadii oo saxiixan gacanta idinka saaray?
Yes.
Oo shaabadii iyo saxiixiisii leh?
Sax.
Waad hubtaa soo ma?
100%.
Waayahay, marka haddii uu isagu gacanta idinka saaray, maxaad u malaynaysaa sababta telefishinka qaranka looga baahiyey xildhibaanada golaha shacabku waxay beeninayaan warqadaasi xafiiska xogeyaha guud lagu masabitay? Maxay u dhahayaan marka haddii aaba adigu aada gacantaada markii horena ku geysay, warqadii kaleoo in laydinka aqbalay ah aada xogeyihii guud ka soo qaadeen, Jaabiri?
Walaalle, waxa la qarinayo xagala gel wax gunti la geliya ka weyn baa li. Waxaan u malaynayaa yacni barashar la saaray xoghayaha in arrintaasu ay kaliftaan aada u jecelahay. Anigu hadda saxiixkiisa oo uu leeyahay waan diiday ma arag, laakiin waxaan ka arkay idaacada qaranka in la leeyahay xoghayaha oo beeniyey.
Haye.
Waxaa middaas marka haddaan u raaco, Oon hadda toodaba ayido, barashar la saaray baan u arkaa.
Cadaadis la saaro.
Cadaadis iyo maaragtay kolley wuxuu xamili waayey baa la saaray, laakiin waraaqdan wuuna bixiyey, mana inkiri karo, waana dhiibey, waana xaqiiqa.
Waaya, dib ma ula xiriirteen markaad warqaddii aragteen? Ma isku daydeen inaad la xiriirtaan oo tirahdaan war xogaye, warkii warqaddii aadna siisay waa maxay? Waata telefishinka qaranka ee dowladda laga beeninaye.
Ilaahay haddaan ka cabsado ma wicin.
Haye.
Laakiin haddeed waxaa jira waxaa la yidhi on la atalago, haddayba sheekadu maaragtay wax ayadu wada xaqiiqaad tahay, wax hadda looga noqnoqdaba male. Idaacaddu wixii hadda ay qaranku ay baahisay kolley iyadan kula xisaabtamaynaa, insha Allahu laftigeeda ayaa tilaabo laga qaadi doonaa. Haddii caaway xildhibaanadu isku imaan doona ama berri ayaa go'aan ka soo saaraya ama mooshin ka qori doona warbixinta idaacaddu meesha ay ka keentay iyo cidday ka keentay. Annagoona hadda aadinba xaafiiskii, waxaanu ku hubnaa hadda idaacadda qaranka. Idaacadda qarankuna wasiir bay leedahay, wasiir ku-xigeenay leedahay, agaasimayaal bay leedahay.
Haye.
Kolley iyadii baan su'aashaa weydiin doonaa, meelna ayadaa saari doonta xogtaasna, markaasaa laydiin caddayn doonaa.
Waayahay, daawadayaal, waa isku daynay in aan la xiriirno telefishinka SMS, inuu la xiriiro xogeyaha guud ee baarlamaanka, hase ahaatee telefoonka waa aan ku weynay, waana isku daynay, waana wacnay, telefoonkiisa ayaan wacnay, marka welina ma aanan helin. Haddii mar kale waan la xiriireynaa, haddii aan helno waxaan jecel nahay inaan jawaabtiisa idiin soo gudbino. Waayahay, marka ujeeddada waxaad moodaa mooshinka inuu deg deg yahay, deg deg inuu yahay ayaad moodaa. Xildhibaanada baarlamaanku ma u malaynaysaa inay idinku raacsan yihiin arrintan?
Xildhibaanada baarlamaanku waa kuwii qaraarka soo saaray.
Haye.
Xildhibaanada baarlamaanku waa kuwa gubanaya.
In baa qaraarka soo saar. Haye.
May, badankooda baarlamaanka oo dhan baa soo saaray.
Haye.
Mooshinka ka hadli maayo, qaraarkii hore ayagaa soo saaray.
Haye.
Qaranka inay difaacaan bayna u soo saareen ayagoo labada aqala.
Haye. Haye.
Saacadda haddaahoo la joogana difaaca dalka diyaar bay u yihiin, laakiin waxaad mooddaa waxbaa isku duuban, in la kala saaraana loo baahan yahay.
Haye.
Mooshinkana waxaan u keennay waxaasu inay kala baxaan, cidda ka dambaysa, cidda raadka kuleh, cidda ka shaqaynaysa, ma garat?
Haye.
Sideedana
Ma waxaa jira tuhun ah in muxuu ahaa ay jiraan heshiisyo aan baarlamaanka la keenin oo Imaaraadka dowladdu la gashay, xukuumaddu la gashay, iyo mid Etoobiya ay la gashay, oo aada isleedihiin wuxuu dhaawici karaa sharafta iyo karaamada Soomaalida?
Ma islihina, waa xaqiiqaba.
Haye.
Maba islihinba.
Haye.
Golaha wasiiradaa la keenay sharcigaas Imaaraad.
Haye.
Wasiiradu waa sharciga keliya hoy indhaha inta u dhammayn waayeen ay celiyeen buu ahaa, oo la yiri waxaan baarlamaan uma gudbin karno.
Haye. Haddiiba wasiiradii celiyeen, haddee ma sow?
Aan dhammeyn sharcigii sidii weeye.
Haye. Haye.
Nimanku waxay qoranayaan ciidamo, waddanka way joogaan, meel lagu beeniyey sharcigii lala galay oo la yidhi annagu waa ka noqonnay, ama xukuumaddu war cadoy ka soo saartoy tiri sharcigaa lala galay ma aqbalayno, ma jirto.
Haye. Haye. Sawtaad leedahay waa meel bay iska dhigeenoo intay.
Maya, waxbaa laga soo bedelay.
Haye.
Markii laga soo bedelayna baarlamaankii waa la keeni waayey. Si kastaba ha u dhacdo.
Haye.
Waxyaalaha hadda keenahaya sida bareerka ah in loogu bareero sharci darrada oo la yidhaahdo mooshinkii xildhibaanadu keeneen wax ka jira male, wax maaragtay waa feeg, waxaa loo leeyahay baa un kolley meesha ku jira.
Haye.
Ayadaasaana rabnaaba inaan ogaano.
Haye.
Annagu xaq baanu leenahay heshiisyadii la galo in naloo keeno, inaan fiirino, haddii ay wanaagsan yihiin inaan baasmarayno, haddii ay wax ka qaldan yihiin inaan toosino, hadday kumbulidla qalad yihiin inaan celinno.
Haddii ladin yiraahdo sharcigan waa sax, waa memorandum ayuu ahaa, laakiin markii golaha wasiirada la keenay golaha wasiirada ayaaba isku raaci waayey oo celiyey, haddii la yidhahdo soo ladinkama gar helayo?
Xasan, waa lagu soo celiyey wasiirada.
Haye.
Wasiiradu waa lagu soo celiyey,
Haye.
wayna hayaan, waana sugaynaa, waana dalbannay.
Haye. Haye. Haye.
Etoobiya waa lala galay, Disembar baa lala galay.
Maxaa Etoobiya lala galaa iyada?
Waxaa lala galay heshiisyo amni baa lala galay.
Haye.
Waxaanu aaminsannahay heshiisyadaas la galay inay horudhac u ahaayeen Waxaa maaragtay maanta la leeyahay Lowyacadiya Awdal laysku hayo, midba mar baa Etoobiya la siiyey baanu aaminsannahay.
Haye. Haye.
Haddii hadda maaragtay shakigana waa nala ka saari karaa, waa nala soo hordhigi karaa, waa naloo keeni karaa, xaq baanu u leenahay.
Haye.
Haddaan hadda dib ugu noqdo, waxaa jirtay Khamiistii dhoweyto guddiga joogtadaahu sharcigan wuxuu geeyey, waxaa la yidhi way dalbadeen
Haye.
sitoo laftigiisa in la soo hormariyo sharciyadan oo baarlamaanka la keeno.
Sharcigan oo warqadaha laga rabo Haye. Guddiga joogtada waa dalbaday.
Waa dalbadeen in la soo hormariyay dalbadeen.
Haye.
Si cad ayaa guddoomiyuhu uga hor yimid oo uu yidhi sharcigan bal maaragtay sharciyadaanaan ka hormarinayna.
Haye. Haye.
Innaguna waxaan u malaynayaa waan ka soo daalnay waxyaalihii dee iska maaweelada ahaa. Waxaanu doonaynaa sharciyada xasaasiga ah oo taabanaya masiirka dalka Soomaaliyeed in nala hor keeno oo aan hello.
Ha.
Dalkan waa u dhaarannay, waan u dhaarannay.
Haye.
Midda labaad, haddaan u dhaarannay dalkii, waxaanu doonaynaa wuxuusay u kala mudan yihiin in nala kugu soo kala hormariyo, in nala kugu soo kala hormariyo.
Haye. Waa run. Heshiis kastoo la galo.
Heshiis kastoo la galo, heshiisyada qaar baa jira aan hadda baarlamaanka ilaa la keenana aan ansaxayn, haddana weerar dalka ku ahayn oo aan ka dhaqangelayn ilaa baarlamaanka la keeno.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa ka mid a heshiisyadan hadda Africa lala soo galay ee ganacsiga
Baalkii East African Community.
communitiga lala soo galay, ilaa baarlamaanka la keenoo la ansixiyo ka dhaqangeli mayaan.
Haye.
Laakiin heshiiskan Imaaraad already wuu shaqeeyaa, ciidamay aruursanayaan, dalkiibay joogaan, meel walbay saamayn ku leeyihiin.
Haye.
Heshiiskiidiina ma naloo keeninoo ma anaan ansixin.
Ciidamaday aruursanayaan xaggee geynayaan?
Ciidamada ay aruurinayaan dalka Soomaaliya ku dhex aruurinayaan, sababtay u aruurinayaan ma naqaan.
Haye. Haye.
Annaga ciidamada Turki baa noo soo tababara, Alateriyaa soo tababarta, waxaa soo tababara kuwa la yidhaah baalkii la dhihi jiray Uganda.
Haye. Haye.
Inta la keeno bay ciidamada dowladda, ciidamada Soomaaliya midba dhinac ka gala, kii boolisa iyo kii military ah. Waxa ayagu ay gaar u aruurinayaan iyo xeryaha ay ku shubanayaan iyo mushaarka khaaska ah
Maxay u qabanayaan laakiin ciidamadu maxay u tarayaan?
haddee waxay ku qabanayaan waa waxaan
Ilaan dalkooda dagaal soo socdo maaragtay kama difaacayaan.
rabnay inaan ogaanaba waxay ku falayaan.
Haye.
Waxa aan u fadhino oon mooshinka u keennay weeyaba.
Dowladdu hal arrin oo ah, maadaama dhaqaalo ku filan waddanka uusan jirin, dowladdu waa dhihi kartaa waxaan idinka codsanaynaa intaasoo lacaga oo dhaqaalaha inaad naga bixisaan ood mushaarka amniga caasimadda oo kale 3000 waardiyeynaysa. Hadday dhahaan mushaarka naga bixiya, ma waxbaa ku jaban?
Waxba kuma jabna. Haddaba waxyaalo badan oo caalamku nagu kabaa jira, laakiin lacag bayna siiyaan ee ciidan ma maamulaan.
Haye. Haye. Haye.
Intay lacagna siiyaan bay dhahaan mushaarka ku kabta, intayna siiyaan bay dhahaan mashaariicda ku kabta.
Haye. Haye.
Annagu hadday Imaaraad taasoo kala keento oo ay keento, dhib uma aragno.
Laakiin waxaad leedahay ciidamadii amrayaan oo ay leeyihiin xagga ku duula, xagga taga, ya masaas ba.
Laakiin ciidamadii bay ayagii waaba aruurinayaan, xerooyin bay u samaysteen, way aruurinayaan. Midda labaad, sideedaba qof walba wixii aad ku barataa laga fishaa.
Haye.
Imaaraad caalamka islaamku shaki buu ka qabaa, shaki kama qabee, waa la bartay, wax la ogaaday weeye. Yaman bay tageen, waxay ku sameeyeen baad aragtay. Libiyay tageen, waxay ku sameeyeen baad aragtay. Suudaan bay tageen, waxay ku sameeyeen baad aragtay. Marka maba aaminsaninba inay khayr keenayaan. Haddii ay khayr keenayaanna in nala ku qanciyo oo heshiisyadii lala galay inta nala hor keeno la yidhaha waa kuwaan heshiisyadii, wixii reebitaan laka reeba, wixii maaragtay baasitaan la baasiya, haddii uusan waddanka u qalmayna celiya, waa aqbalaynaa.
Haye.
Laakiin mar walba
Waayahay. Waaya, marka waa ku fahmay. Guddoonka baarlamaanku ma waxaad is leedahay arrintan idinkama aqbalayo mar haddii telefishinka qaranku wax baahiyey? Ma walwal waxaa idinku jira ah in mooshinkii aad intaasoo xildhibaan ku geyseen inaan baarlamaanka la hor keenayn?
waa su'aal fiican, waa su'aal fiican.
Haye. Haye.
Guddoomiyaha mid ma dhihi karo maanta asagaa amray in waraaqda qabashada nala siiyo, sidaa daraaddeed wax ka bixi doono berri war kama hayno.
Haye.
Laakiin sida aan ku arki jirnay uu marar badan dhacday, iska daa sharciye, wuxuu isku dayaa wasiirada inaan yacni uu Markii loo yeerto uu hor istaago.
Haye, guddoomiyaha hor istaagay.
Absolutely.
Haye.
Marar badan bay dhacday haddaad taliyo u yeerato amaad u yeerato bahalkii la dhihi jiray wasiir loo yeero, arrintaa xaal mastuur baan ku dhammaynaynayo u kaadsha.
Haye.
Waa hadalladiisii.
Haye.
Marka laakiin hadda ka hor dhici mayno, berri baa baarlamaanku kulmaya.
Haye.
Wasaaradda warfaafintana insha Allah waa u yeeran doonaa.
Haye.
Meeshay warkaan ka keeneen ayagaa markaa noo caddayn doona.
Waa yahay, wax kalood odhanaysaa haddayna jirin waa xerayn.
Waxaan kaloo wax yar baan ku darayaa oo aan ku kabayo dhibaatada Soomaaliya maalmahan dhex taallay.
Haye. Haye.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamaya.
Haye.
Salaan ka bacdi, Soomaalida saddex shay baa ka dhexeeya: dalka, diinta iyo afka.
Haye. Haye.
Af Soomaaliga.
Haye.
Ha lagu kala noolaado riijimo, ha lagu kala noolaado maaragtay dowlado kala duwan, laakiin waa naga dhexeeyaan intaas.
Haye.
Qofka Soomaaliga oo hadduu Jabuuti ka soo tago ilaa Kenya ugu geysayso, dalka Soomaaliya si nabada ayuu ku maraa, meeshuu rabuuna ka degaa.
Haye. Sax.
Sidaa daraaddeed dadka Somaliland oo lagu kicinayo Soomaaliya idinsoo weeraraysa, annagu weerar kuma ahin Somaliland, dhibaato inaan u geysanana ma rabno. Waxaan keliyahoo ka dhimanaynaa wixii naga dhexeeyey inaan cid kala qaadan.
Haye.
Wixii naga dhexeeyey inaan cid kala qaadan.
Inaan cid kala qaado.
Waxaan daliil u soo qaadanayaa markii badda Soomaaliya oo koonaha kale ah Kenya soo haweysatay, dadkii dhaqaalaha ku bixinahayey oo looyarada u dirayey giddigood Somalilandiis bay ahaayeen, gobollada waqooyay ka yimaadeen.
Haye. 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 Aha.
Sidaa daraaddeed sidii aad shala noogu gurmateen, haddii uu cadow idinsoo hujuumo inaan idinkugu gurmanno ayaanu diyaar u nahay.
Ha. Haye.
Ma ahan waxa uu wado Biixi, madaxweynaha Somaliland Biixi, waxa uu wado iyo wuxuu Soomaalida ka sheegayo iyo wuxuu ku cambaaraynayo midna wax ka jira ma leh.
Haye.
Annagu Soomaali baa nahay, waxaanu aaminsannahay dalka Jabuuti waa dowlad gaara, waa la leenaha dalka, waxaan kula leenahay walaaltinimo, waxaan kula leenahay marti, waxaan kula leenahay xididtinimo, waxaan kula leenahay xigaalanimo.
Haye.
Kenya waa dowlad Soomaalida joogtaa, waxaan kula leenahay sidoo kale xididtinimo iyo walaaltinimo iyo ehelnimaan kula leenahay. Maantay geel raggii ku dhashay waqooyi ayaa geel waxay ku dhaqdaan Bangal iyo Kenya meesha dhexdeeda, ayagoo Soomaali ah oo dad Soomaaliyeeda oo dad Soomaaliyeed u tego oo aaminsan dalkoodii inay joogaan.
Haye. Haye.
Sidaa daraaddeed walaalayaal, dalku waa naga dhexeeya, waa dalkanagii. Ma ahan markaan leenahay waa naga dhexeeya inaan idinku qasbayno waxaadnaan rabin. Waxa aad haysataan ood idinku leedihiin baan idinla leenahay oo Ilaahay nala kiin siiyey. Waxaan haysanaad nala leedihiin, sida Jabuuti, sida Kenya, sida Itoobiya. Mar walbaba adinkoo Soomaaliya oo qaranka Soomaaliyeed ka mida, haddana cid idin qasbaysa ma lehe. Wixii adinku aad rabtaan baan idinla yeelaynaa, dalkana waa idinla difaacayna.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo loo yaqaano, oo runtii ka warramayey sidaad arkayseen mooshin ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka iyo war ka soo ku soo baxay bejka wasaaradda warfaafinta ay ku leedahay macnaha barta social mediaha ama baraha bulshada, taasoo lagu soo qoray inay tahay fake oo waxba kama jiraan oo golaha shacabka uu beeninayo. Waraysigaasi ayaan ku soo intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Waan kuu mahad celinayaa Gaaraxo, aad iyo aad.
Sidoo kale aad iyo aad baan kugu mahad celinaya adiga howlwadeenkaba.
Waxaan kaloo aad waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaanad.